بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم ذكرنا من القرآن ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا، آمين.
Baaraka Allah fiikum. Waxaynu ku jirnaa taariikhdii saxaabada. Saxaabiga maanta aan soo qaadanayno insha Allah ee 46aada waa Sacd bin Abi Cubaad weeye insha Allah. Sacd Abi Cubaad markii lasoo qaado waxaa la xusuusanayaa oo lasoo qaadayaa Sacd bin Abi Mucaad. Marka waxay ahaayeen laba nin oo madaxa oo Madiina madax ka ah oo maxay ahayd la yaqaano. Sacd bin Abi Mucaad wuxuu ka mid ahaa, wuxuu madax u ahaa qoladii reer Aws. Sacd bin Abi Cubaadna wuxuu madax u ahaa qoladii reer Khasraj. Marka saasay macruuf ku ahaayeen labaduba. Labadooduba waqti hore islaameen oo islaamkooda maarata uu fiicnaaday oo waxay ka qayb galeen bixooyinkii iyo halgankii. Sacd wuxuu la kulmay dhibaatooyinkii ay maaragtay Quraysh ku haysay muslimiinta iyo qayb ka ahaa. Wuxuu yidhi maalin maalmaha ka mida yaa waxay qabatay qoladii Qurayshha ay qabatay, markaasay si xun ii garaaceen. Markaasaa waxaa yidhi, warsoo ballan inagama dhexaynin, soo inaku maynaan ahayn dad jaar oo isyaqaano oo isyaqaano, maxaa saa igu gelaysa? Dhibaatadii saxaabada lagu haya markay ku badatay Maka way ka haajireen, Madiinay u haajireen. Dadka haajiriyey yuu ka mid noqday maaragtay Sacd. Sacd waxaa la yidhi deeqsi u ahaa oo maaragtay deeqsiyana aabihii baa ku dhalay. Aabihii Cubaad binu Duleym baa laodhan jiray binu Xaaris. Wuxuu ahaa waqtigii jaahiliga maaragtay nin macruuf ku ah xagga maaragtay deeqsinimada iyo dadnimada intaba. Marka aabihii buu ka raacaa la yidhaahaa. Waxaa la yidhi maalqabeen buu ahaa, maalkiisa islaamku iyo muslimiintu aad ugu khudbeey baa la yidhi maaragtay, oo nin wuxuu ahaa sadaqada maaragtay aad ugu fiican iyo gargaarka muslimiinta intaba. Waxaa la yidhi nebigaa u duceeyey oo nabigaa maalin maalinka wuxuu ku yidhi, Ilaahuw Sacd maaragtay u naxariiso, ahalkiisana barakee. Sacad waxaa la yidhi shiishkana aad buu ugu fiicnaa oo meelaha markii dagaalku ay tahay qayb libaax buu ka qaadanayay arrintaas. Waxaa la yidhi waxaa jiray laba calan baa jiray, calan muhaajiriinta ah iyo calan maaragta ansaarta ah. Calanka muhaajiriinta waxaa waday Cali bin Abi Taalib, ka maaragta ansaartana Sacd binu Cubaad baa wadi jiray. Furitaankii Maka yaa nabigu ciidan madax uga dhigay maaragtay Sacad, laakiin markii dambe waa laga bedelo, waa laga qaaday. Shaacirkii nebiga calayhi salaatu wasalaam oo Xasaan binu Thaabit ahaa yaa qolada reer ansaarta ah mar gabi u tiriyey, oo gabigiisa waxaa ka mid ahaa wuxuu yidhi, ansaar baa lagu magacaabay, waa kuwii u hiiliyey diinta, waa kuwii nebiga u hiiliyey, waa kuwii nebiga isbeerar taagay calayhi salaatu wasalaam. Maalin maalmaha ka mid a yaa Sacad wuxuu maqlay hadallo laisdhex marayo oo qoladiisu ay ku hadlayaan, ay ku hadaaqayaan oo ay leeyihiin maalkii la qaybinayay ee dagaalka maaragtay nebigu wuxuu u badiyey qoladii maaragtay carabta ahayo yuu u badiyey, oo qoladadii reer ansaar yacni wuu nagu yareeyey. Hadalladaasuu maqlay Sacad. Nebigu u yimid, wuxuu rasuulku Ilaahayow, arrintaasaa laysla dhex marayaa. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, aduu Sacdow maxaa qabtaa? Qoladaadu hadday ra'yigaa qabaan, aduu maxaad qabtaa? Sacdi si saraaxa wuxuu u yidhi, anuu qoladeedu baan la jiraa. Wuxuu yidhi, qoladaada ii soo kulmi. Wuu la soo kulmiyey. Aahay, markuu nebigu u yimid, nebigu wuxuu yidhi, ansaareey, aahay, idinkoo baadi ah yaa Ilaahay idin soo hanuuniyey, idinkoo abaar ah oo gaajaysan oo caydha yaa Ilaahay meel idin siiyey.
Maxay ahayd? Cadowgiinniibuu Ilaahay maarata idiin jabiyey, dadkiinniibuu Ilaahay maarata barakeeyey. Wuxuu kaloo nabigu yidhi: Ansaari, miydaan raalli ka noqon haynin in dadku ay adhiga iyo geel iyo ay la tagaan, iyagoo nabiga aad la tagtaan calayhi salaatu wasalaam? Ilaah baan ku dhaartay, haddaynu hijrad jiri lahayn waxaan ka mid noqon lahaa ansaarta. Haddii ay dadku hal jid qaadaan, ansaartooda jidka kala qaado, jidka ansaarta anuu qaadayaa, buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Markaasay kulligooda wada qayliyeen oo Sacdi hogaaminhayo: "Raalli baanu kaanay rasuulka Ilaahayow, raalli baanu kaanay rasuulka Ilaahayow." Kelmadaasi ku wada dhawaaqay kulligood. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu xijaabtay, ansaartu waxay isugu tageen gurigii maaragtay balanbalo ay uu lahaa qoladii reer Bani Saacid, si markaas ay u doortaan nin madax u noqda. Oo waxay yidhaheen: "Khilaafada annagaa iskale ansaarta haddaan nahay." Ay markii dambe yimiheen: "Annaguna madax baan samaysanaynaa, muhaajiriintii haddaad tihiin idinkuna muhaajiriinta madax samaysta, annaguna ansaarta haddaan nahay madax baan samaysanaynaa." Arrin halkaasi khilaafkii gaadhay, shirkii laisugu yimid ansaarta iyo muhaajiriinta nabiga markuu xijaabtay kabacdi calayhi salaatu wasalaam. Nabiguna markuu buka calayhi salaatu wasalaam wuxuu wakiishay salaada inuu ka bixiyo sida Abubakr Sidiiq, ilaa raalle ka noqday, oo nabiga godka la galay oo ay isla ahaayeen rafiiq. Markii dambe hadalkii waxaa qaatay Sacd binu Cubaad baa qaatay. Wuxuu haddaan nahay ansaar, khilaafada waa laga leeyahay, muhaajiriinta inaga leh. Iyagu waa lambarka koowaad, innakuna waxaan gelaynaa kii labaad. Nabiga ansaarta uu duceeyey, oo ducadii waxaa ka mid ahay: "Ilaa oo ansaarta u naxariiso, oo carruurtooda u naxariiso, oo carruurtooda carruurtooda u naxariiso." Sacd bin Abi Cubaad, ilaa raala ka noqdo, oo u soo halgamay diinta maaragtay, yacni dhibaato badan buu ka soo maray, maalkiisa u horay, naftiisa u hor jihaad fii sabiilillaahi. Markii dambe wuxuu ku dhintay maaragtay Shaam buu ku dhintay. Allah u naxariiso saxaabigaas weyn Sacd bin Abi Cubaad.
Darsigeenni maanta intaa inoo joogo, lana soco qaybta xigta ee dersiga. Khayrkana dhankaaga ka sii faafi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.